Markaana macmiil weyn aanu ahay, iyadoo saddex jeer aan noqday macmiilkii ugu wanaagsanaa.
Suuqa hoose dadkii soo gaari kari waayey xagga sare, maanta laga bilaabo waxaa idiin furan Gob Store 2. Markaa soo dhowaada.
Dukaanka weyn ee Gob Store ayaa maanta waxa uu xadhigga ka jaray, caawa uu xadhigga ka jaray branchkiisii labaad, waxaanu ka furay suuqa hoose, gaar ahaan aagga City Center.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa in halkan xadhigga aynu kaga jarno meherad labaad oo magaalada Hargeysa laga furay, lagana furay xarunta dhexe ee suuqa Hargeysa ama Hargeysa City Center. Meheraddaas oo magaceeda la yidhaahdo Gob Store, oo imika jirtay da'deedu tahay muddo 10 sanno ah, isla markaana macmiil weyn aanu ahay, iyadoo saddex jeer aan noqday macmiilkii ugu wanaagsanaa, saddex jeer aan ka noqday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawana inaan qaybtii labaad aan halkan xadhigga kaga jarno. Xeerarka dalku iyo siyaasadda xukuumadduba waxa weeye ganacsigu waa xor. Shacbiga Somaliland baanay u wanaagsan tahay in meheraduu tartamaan, ganacsiga lagu tartamo. Markaa Gob Store waxay ku soo kordhisay Somaliland tartanka, isla markaana qiimo macquulana way ku soo kordhisay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maadaama macmiil aanu ahay, inaan anigoo haddana mas-uul qaranka matalaya aan caawa halkan xadhigga kaga jaro Cabdiqani, oo runtii nin dhallinyaro ah oo u baahan in la berber istaago, la dhirigeliyo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in caawa branchkan, waxaanan leeyahay waan ku ducaynayaa.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan martida qaaliga ah ee kombaniga So iyo Amal Bank mulkiilayaasha ka socda ama maxay ahayd mudanka ka socota. Waan u mahad celinayaa dhammaan macaamiishayada ku nool Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Waxaan idiin daahfuraynaa caawa kombanigii labaad ama branchkii labaad oo suuqa dhexe ee Hargeysa aan ka daahfuri doonno, kanoo ah dukaan weyn oo afar dabaq ah, oo afar dabaq ay idiin camiran yihiin, oo dharka noocyadiisa kala duwan oo qualitygiisa aan aad uga shaqayna ay ka mid yihiin. Marka waxaanu rajaynaynaa macaamiishayadii aanu ku lahayn suuqa dhexe ee Hargeysa inay ku soo dhowaan karaan Gob Store, oo xataa wakhtiga uu shaqaynaya aanu kordhinay oo aanu ka dhignay 16 saacadood ilaa 12-ka habeennimo, sida aroor loo furo ay uu furnaan doono. Marka macaamiishayadu qiimo qabow iyo alaab quality leh iyo isla heli doonaan. Gob Store waxay caan ku tahay inay macaamiisheeda wax ku celiso, oo sanad walba waxaan bixinaa saddex gaadhi oo gawaadhida maxay ahayd dalkeena ugu qaalisana. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii inaan sanadkan aanu labalaabno oo aanu hadiyo waaweyn macaamiisha ku celinno.
Caawa waxaynu joognaa furitaanka Gob Store qaybteeda suuqa weyn ama suuqa dhexe ee Hargeysa. Kolley anugu waxaan ka mid ahay macaamiisha sida joogtada ugu xidhan Gob Store. Gob Store mulkiilaheeda, howlwadeennadeeda dhammaan waxaan u rajaynayaa in ganacsiga Allah u barakeeyo, xarumuhu u ballaadhaan, shaqaabuurku ballaadho. Cabdiqani waxaan ku hambalyaynayaa ballaadhinta shaqaabuurta uu sameeyey, magaalada u sameeyey, isagoo dhallinyaro 100 ku dhow shaqa fursadda meheradda uga faa'iideeyey inay shaqaabuur hesho. Saaxiib, waxaan ku leeyahay Ilaahay ganacsigaa barakeeyo, adna ha ku barakeeyo. Brancho kalena Allah haynoo maxay ahayday haynagu kulmiyo inagoo sidan oo kale u furayna. Tan caawa aynu furaynana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu barakeeyo meheradda, barakeeyo dhallinyarada magaalada Hargeysa iyo odayaashaba. Waxaan leeyahay cid walbaaba way ka helaysaa adeegeedii. Dhallinyaradu iyadoo qiimaha aad loogu jebiyeyna way ka helaysaa. Cid kastaana adeegii ay u baahnayd tan iyo meelaha kale ee Cabdiqani furayba way ka helaysaa. Hadalka waxaan ku gabagabaynayaa uun inaan u duceeyo ganacsiga Allaha barakeeyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala meheraddii loo aayo ee bulshadu u aydana Allah ka yeelo.
Dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay, Sheekh Cabdirasaaq Cabdiqani, milkiilaha Gob Store, waanu uga mahadnaqaynaa casuumaddaa uu noo sameeyey Amal Bank ahaan, oo runtii aanu wada shaqayn weyn leenahay. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa marka koowaad inuu u barakeeyo Cabdiqani iyo maxay hayday shaqaalihiisaba goobtaa ay fureen ee caawa aanu furayno. Ilaahay mid khayr qabtaa ka dhigo. Markii horeba Gob Store runtii dee wax fiican buu keeni jiray. Waxaa looga bartay alaabo taya leh, waxaa looga bartay alaabo dadka soo jiita.
Iminkana insha Allaahu waxaannu ka rajaynaynaa meheraddanna inay noqoto kuwii hore oo kale insha Allah. Waanu u ducaynaynaa, ducadaan u badinaynaa. Gob Store shaqa abuur buu soo kordhiyey. Wuxuu soo kordhiyey waxyaabo brand ah oo runtii dalkeenna maxay ku cusub. Wuxuu u sameeyaa qiimo dhimis aad u ballaadhan.
Furitaanka meheradda Gob Store 2 oo ah runtii ganacsi aad u koraya, waxaanan hambalyaynaya mulkiilaheeda Cabdiqani Axmed Abraar. Kambanigan Gob Store weyaan kambaniyada waddanka gudihiisa ee sida xawliga u kale. Runtii farxad weyn bay noo tahay annagu inaan la shaqeyno kambanigan, waanaan ku farxsanay runtii koritaankiisa iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada, hadday noqoto shaqo abuurka dhallinyarada faraha badan u shaqeysa iyo hadduu noqdoba inuu ganacsi guulaystay oo waddanka uu yahay.